Ay deganayaan hadduu tegay inuu ugaas kuu dhabar dhigto ahayd uu idhaa aabbo dee anigu ila joogaa soco Ismaaciil keer anaa soo tashkiilinaya waa keenayni une hadduu yar xadgudbe ee haddiiba ugaasnimadii iyo xeer Ciiseba lays ixtiraameen, dee ugaas aniga muxuu igu yahay? Ugaasnimada markaa ma iskaga dabaalaan naag la karaystaana. War waa cajiib wallaahi wabillaah. Hay, ugaasku hadduu tolka iyo Ciisaha dhibta Jabuuti ku haysta uuna karab gelayn, uuna maalin ka hadlayn, muxuu iigu yahay ani ugaas? Ii sheeg aab. Taariikhdaad doontiin horoonaha u maraya haddaad doontiin. Horoonu waa cusbayaani iyo waa maaragta waa soo raaci, waxaad doontiin u raacde. Waayo xataa caddaanka dhan baa og ninka geesigee la kari waayo, xataa markaad ka adkaan weydid sameecad xumaad suuqa loo mariya. Sameecad xumadu waa caadii mariya, ninka la gaari waayo unbaa kuu mari kara dee. Marka taariikhda Ciisaha horoonuu waa raggii ducadana inii furay, dagaalkana inii furay, aad ku nabadgelayseen. Haddii aad maanta Ciiso isku soo dirteenna waad ogtihiin dee. Annaga taariikhdaa wax ka sheegtaaba, taariikhdan Ismaaciil Cumar Geelle 40kii sannadood uu soo socday dee isagii Xasan Guleed ay samaysteen maaha adeer. Taariikh ku horeyso kumaa kunoo sano jirtaa xaggaa kaga naallo waad ogtihiin. War waaynu jecelnahay inimanu soo doonan. Intaan dal kalenu tagnay horoono madaxweyne ka noqdo dalkiisa gumaysanaya lama arki. Eema Ceeleeye curannimadiina uu ku khaldamay, madaxtinimadiina uu ku qaldamay Ceeleeye ninkan Mamaasan la yidhaaho. Markaasay hataa Ceeleeyana isqaban karayn, Ceeleeye isma qaban karaan. Ha, maantana waa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, saddexda magac Ilahi baan ku dhaaran, magaalada ugu madax adag Jabuuti waa magaalada Calisabiix la yidhaha, awooyaashay buurtii Caarey, waa buurtii awoogay Aare Kheer uu ku talinay, ku hoos talinaya. Ismaaciil Cumar xataa ridu kuma leexato. Markaasuu gaa republikaanku rida ay doonaan inay iska riixiyaano nin Ciise baadiye xaga kaa la waryaa unbuu idhaa geel rida unbuu ka idhaa. Waa nin gudhatay iska sita, qolxadkiiska iska sita, waa badow. Me ninkaabaa noogu geysiisan dee. Away dadkii génération Victor Hugo iyo Arthur Rimbaud awaya? Il faut que le chien. Ah, c'est normal de lorsque tu apprends une langue étrangère de ah, t'as rien d'autre que voilà des t'es un serviteur. War adeer, t'es un serviteur qui servit. Ah, kuwii gumaysanayay, hataa Faransiiskiina gumaysanayay hablahayaga korontada naasaha kaga qabanayay ayaa naga nolol fiican Jabuuti baan yidhi. Reer Somaliland noo dulqaata intaa aan odagan caloosha weyn ee beenaalaha ee taariikhda xumada intaan iska saarayna noo dulqaata adeerayaal. Wallaahi annagaana dhasheen, annagaa taalayaal waaweyn inii samaynayna. Ninkii adeerkaya Ciise Vladimir Putin la oranayana ee Ruushkana dee in adeer cajalada codkayga iga gaarsiiya reer Jabuutiga amba reer Somalilandka Ruushka fadhiya u turjumaan. Warna soo gaar Ilaahay hadda taga ar in adeerna soo gaar. War waa nin Ciise camalkiisa caddeeye, arna soo gaar adeer, arna soo gaar. Haa, maamaadan waxay ku timid waa nin Ciise camalkiisa caddeeye. Beri bay nin caddaan iyo nin Ciisaa isqabsaday, gartii baa la isla tegey. Ciisihii guddigii Ciise, Ciisihii gartii waxay siiyeen ninkii caddaanka. Kii kalaa yaabay dee si loo qanciyo waxaa laga yidhi waa ninku waa nin Ciisaa, camalkiisunba caddeeyey. Xaggaabuu ka baxay. Siduu caddeeyey waxaa ma weydin, xeerkuu ka dambeeyey, xaggaa uu ka baxay. Waa run buu yidhi. Markaa Vladimir Putin waa kan tolkii caawinaya reer Africa, caalamkii oo dhan baa iskugu tago, xumaan baa loo marinayaa. Haddana waa ninka ugu fiican. Wuxuu ka nasabsan yahay kumaan kun oo muslim uu ka nasabsan yahay. Haddana maanta raggii ku oranaya demokrasi baan haynaa, waxaan haynaa horumar, waxaan haynaa xadaarad, ayaa ta ugu xun sameeya, ta ugu xun. Ismaaciil markuu caddaanka iyo annaga uu noo khudbaday inay lasoo bixiyo dee horta waa lasii doortaa ragga la hadli doonaa eloquence waa lagu qanciyaa de. Wuxuu yahay ma garanay, ma nebiba ma sheekhba, muxuu yahay? Waa nin Ciisaa kaadsha xaara. Hadduu xanuunsan yaho prothèse lugta u baahan yahay, adduunkaabaa la geyn, waa lagu soo rakibi. Xataa Ibliis baa ka yaabaan ku yidhi anigu ninkan wuxuu samaynaya, waayo Ibliisaani buu Ilaahay u caasiyey, uu ka yidhi anigu u sujuudi maayo.
Ee Ismaaciil isagoo muslim oo ihdina siraada almustaqiim leh ayuu ku dhacaya, ku qabyaaladaynayaa, hay taariikh beena uu samaysanaya. War xalay waan seexan kari waaye markaan arkay Ismaaciil Cumar Geelle dakhtar walaalkii Sacad Cumar Geelle u samaynaya magaciisa Taajura. Dee lacagtii ugu sameeye waa lacagtii ummadda uu ka xadee. Dee mushaaradiina uga dhisa haddaad madaxweynetiin, lacagtaad qaatiin waa la garanayaa. Ee taariikh been uba samaystee reer Jabuutiga iyo Canfar. Canfartaa iga sii yaabisaba, war Canfartaa iga sii yaabisay bilaa dhiigaba. Canfartii 42 sane Ciisuu inagu fadhiyaan oo madaxweyne xaq baad u leedihin Jabuuti. Sideed caaqiladiin iyo suldaanadiina Canfar ay u daawan karaan taariikh beena? Maanta inaad naga dhiig kululaatiin bay ahayd be. Ee ilaa Canfartii baa la sixiray. Raggii sixirka yaqaanay ee ugu sixirka weynaa Canfarta aawaya? May baabi kari waayeen Ismaaciil? Ma xilli xun bay korontaduna uu naga go'ay, waxba maaye, shiftiga korontada isbedishee. Waxaad idhegaysta aabo, Ismaaciil Cumar Geelle waa nin xun, Canfartiina muu saameeyey. War waa cajiib odagan, waxa uu jeebka ku wataan garan waaye, grigriiguu ku wataan garan waaye, grigriigaa wuxuu ku wataan garan waaye. Wallahi waa cajiib. Aduu xaq iyo baadil way saak socdaane, xaq iyo baadil way saak socdaane. Ilaahayna ay naga qaada kaa. Cabdikariim Axmed Moodow, Axmed Moogow, Cabdikariim Axmed Moogow, fariinteedaana layga gaarsiiyo. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga ciidagalaha Somaliland oo dhan wallaahi taalaa nagu waxaynayaa Jabuuti, taalaa nagu waxaynaya. Waayo ninkii ugu horreeyey u dhintay ina Candhoolo waa nin ciidagalaha, waa Isaaq. Raggii u dhintay waa ii tirsan yihiin Isaaq. Ilmo Guhaad, haa, Liibaan Axmed Xasan Guhaad aabihii waa loo cadibay aabbo, oo waa kaa maanta Jabuuti ayers kaga fadhiya. Haa, waa nin wuxuu ahaa Jibraha Bakoroo reer Xareeda aabbo, oo baraasaabkeenna magaalada Gabiley bay wax isku ahaayeen. Hay, marka kii saddexaad Haatif, ha, Samaroonkii ii soo halgamay waa la socdaa aabbo, Cusmaan Raabi, Sheekh Cabdiraxmaan Barkad Good. Maanta ninka ugu cilmi ee ugu iimaan sareeyaa, waxaad moodaysaaba dadkii jannadoo arlada nala socdun baad moodaysaa. Soo 10 nin Nebi Maxamed iyo koo lala jooga looguma ballanqaadin jannada. Dee Cabdiraxmaan Barkad Good waad arkaysaa munaasibada, waa ninka noogu cilmi badan, waa ninka reer Jabuutiya, qabyaalad ma yaqaano, dalkiisa siduu u jecel yahay. Haddana hoosta Ciisu yidhaha waa gada guursiyo kama noqon karo. Dee erosmo kitaabkii Alle mu oran, dee waa kitaab Ciisu ay iska samaysteen. Xilligaan doonaan baabii karnaa, aan gubi karnaa xeer Ciise haddaan doonno, anaana gubi haddaad doontiin. Ee horta waan aynii kala sheego, Canfartu xaq bay igu leeyihin aabo. Shiximaawe hay Ciisaana waad iska taqaanin. Maanta raggii geesiyadii ugu ciisasanaa, maanta haddaan taalo samaynaya amba dakhtar magaciisa aan ugu qaadayo, maan Fuwaad ku dara, amba Cabdikariim Aadan Sheekh, amba Muuse Axmed Idriis, amba maad aragtay Cumar Cilmi Khayre Dambasweyne, amba Aadan Rooble Cawaale, amba Janaale, amba Qarshiile, maan magaciisu magacooga, amba ninkii Canfariga ee fanaankee dhawaan dhintay lacagta lalaa loo ururiyo. Markaa reer Jabuuti dee ooyin baa inaga hadhee, rag way dhintaa, dee rag way dhintaan. Anuu maanta haddaan keligiin inii dhinto, dee doqmo uma dhiman kara keligii. Markaan arko kumaan kun oo iisoo kacayo sideedoo kale oo fikira, dee waanu dhimanay. Iminkaababa doqmoba u hadlayaaba daraaddeed be. Reer Jabuuti waa iska waa damqode, digaag un weeyaan. Waa eeg, waa peuple de mouton. Beri horaan idhi anna maanta shaqadeedaa lagu dhex jiraa, sidii lay fikirkeyga layga bin laha, sidii layniya jebin laha, sidii keli layga dhigi laha, sidaan u waalan lahaa baa lagu dhex jiraa. Mar kastana Ilaahay xarigiisa ha ilaaliyo. Ilaah ummaddan hooyo aabba iga dhigo baan. Hadday Habar Wala xidho, Habar Yoonis baa hadasha sii daaya keer abti baan wadanahay un baydhaan ar 9-kan milyan Isaaq. Wallahi raggeesiyaalay leeyihin Habar Wal, raggeesiyaalaa la dhashay. Haddii kale hadday Habar Walun shaqaayeen, Ciise u shaqayn lahayn. Maanta bal ninka Habar Wale lacag leh ee Ismaaciil u hanjabi karaya Allay sheego. Xataa Muuse Biixi markii la yidhi waa la isku dhacay, Muuse Biixiyo intuu hadal qaatay u hanjabaya Ismaaciil, ma aragta? Ma jirto. Ismaaciil maca ragga Habar Awal sidaabuu ugu yaraa calay buu ka idhaa. Ee ma Habar Yoonis isagaaba ka cabsoonayaba, waayo mismaba garanayaan Galcad istigiya Habar Yoonista, ismana soo gaaraanaab. Jabuuti mar keliyuu tegay madaxweynaha Somaliland, waad aragtay ninkii Madigaana la haystay sida loo soo sii daaya aab. Anigana iyakunbaa dee i badbaadiyey berigii ninkii baarlamanka igu hadlay, waa ninka abti buu sheegtee ka fiirsaday inaan la dhiibin bay idhahan.
Dee maanta hadday dhiibi lahayn Ismaaciil hadduu wax igu sameeyo, dee waa waxuu yaalay lahaan. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ha ha, waayo dee shalay tooleba aabbahay oo Ciise oo dalka Jabuuti lahaa Siyaad Bare bay isku fiicnaayeen. Isaaqa umuu dhiibi jiray Siyaad Bare aab, way ilaalin jireen dalkeena, fadhiista, waxaa doontina sameeya. Ha, way samaysan jireen aab. Dee abaalaan dhigtay un bay niigu yimid. Ee waa ka kugu dhown baa ku qasaya. Ha, ka kugu dhow baa ku qasaya. Taariikh walow nebi kastoo lasoo dirayba ka kugu dhow. Nebi Yuusuf walaalihii baa dabka maaragtay hogga ku riday. Hay, Nebi Ibraahim raggii dabka u shiday waa aabihii bay ahaayeen. Hay, Nebi Aadan waxaa jannada ka soo dhaadhiciyey islaantiisa ahayd. Maanta dadka kugu dhow, dadka kaa dheer, 30 sanona waxaa laigu dirayay inay Habar Yoonis ay Soomaali weyn rabto. De iyadu kuwa Soomaali weyn raba imikuumaan gartee adeer nabadiina ma siday Cabdiraxmaan Tuurberigii SNM-ta uu Somaliland isagu sabab u noqday yuu maantana Cira u noqon doonaa. Taariikhdana way galay, if iyo aakhirana waa laga wada dhexadlayaa. Taa anoo jannada Ciisaa uga sheekeynaya, waraggii Habar Yoonis markay yimaadeen bay xornimada leelay, yaa jannada laygu dhexarki. Waa wallaahi oo bilaahi. Marka anigu waxaan odhanayaa Ciisaha Somalilandow, ka foojignaada, walaalihiin la shaqeeya, raggan Isaaq la shaqeeya, aqoonsigooga kalo shaqeeya. Way soo tabceen, hablahoogaa lagu hor qabsaday, raggoogaa lagu hor dilay, ficil bay yeesheen, qori bay qaateen, way dagaaltameen, waxba kamay jirin. Macal beelihii kale ee dee u shaqaynaya beelaha kale waa la isa saamaxay. Somaliland oo la wada leeyaha la yimid. Abtiga unbaa soo koroo labay noqotay, Laascaanood unbaa inaga maqan iminka ku kaloo. Abtiga unbaa soo koray, waan soo celinaynaa un, ceeb maaha, waan soo celinaynaa Laascaanood. Raggii Habara wale ugu lacag badnaa unbaa noo yadhiibi, waan ku soo celinaynaa. Iyagaa kala goy ma iminka lacagtooda unbaa kusoo celinaabo, waayo raggan Habara wal wax ka lacag badan male. Hadday maca lacag waayaan, Ibraahim Dheere, Allah u naxariisto, aakhiro joogaa u soo dira oo dushaa ka ilaalinaya aabbo oo dallaayadu ah. Hay, ar Ibraahim Dheere oo iga dhalan lahaa, wallahi billah, Jabuuti intaa baabiyuu keligii lacag dhigi lahaa wallahi. Ee waxaa iga dhashay ee taablismo Cabdi oo khuruush iska dhiga on khuruush diinba war diinta un mar dee la u halaadal ninkan lacag baad leedahay. Alla ilaahay, ina Boorun baa geesiyoo la dagaaltamo. Ar ina Boorun naga soo gaar, naga soo gaar inaad ninkiina adeerkaa Vladimir Putin la tasho. Ninkii kale tolkeena Shiina la oranayay, isagu waxaan u malayaa Shiine xaggaa lacagtuu ku fiican oo Habar Walba xuskuine. Ee adigu waxaan kuu diray, u tag Vladimir Putin, lacagtii waan hayaaye, strategic amba technique amba dee ciidan aan ku qabsaday Jabuuti oon ku xoreeyay si la soo tashade. Waa nin Maraykankii iyo 37 daloo Yurub ku yaalla ay iskugu tageen oo ay dili kari lahayn, way ka wada cabsadaan. Ninkaa tale ka soo qaada dee Cabdiraxmaan Boore, haa, ka soo qaado talo. Haa, markaad Jabuuti qabsatid aan iska galo, marka aan arka Jabuuti oo xoreysmay, dee anu waan iska soo noqon Somalilanteeda, baan iska soo degi, aqal baan ka dhisan, waan ka guursan, ciyaal baan ku dhaldhalay, xaggana laygu asaan oranaya. Iyadaa tawxiidkii leh, tawxiidkaa laygu osaaso. Waxaa laga yaabaa haddii macalaan dembi badan galay inuu Ilaahay tawxiidka hoosteeda laygu osaasayo, inuu Ilaahay helo janna iga dhigo. Aaba ayaraysan tawxiidku shayga ugu qaalisan weeyaan. Toddobada samaawaad iyo carshiga Ilaahay oo laysku daray miisaan iyo hal kelmadoo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah miisaan laysku daray, iyadaa culusaanaysa laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Waayo alaxadu samad alwaaxidu laxad waa isaga. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka allaysa saamxo abtiyaaladay haddaan hadal xun ku turay ay saamxaan, adeeraday haddaan hadal xun ku turay ay saamxaan. Waayo runta haddaan isku sheegi weyna adeerayaal, ma doonayo anugu inaan seefiyo waxay nugu sheegee, Ilaahay aani fahamsiiyo. Ha, Ismaaciil isagoo da'daaya oo socon karayn ayuu leeyahy lix mar lixaad baan usoo noqonaya, mar lixaad. Ma aqala aabbahaa uu lahaaba, ma awoogaabaa dhaxal nooga kaa tegay? Ciisanimun baan kugu ilaalinaynaayo ood Ciisoo dhan dhiklaha ka goyso. Macal taajiriin male, siyaasadiin male, mufikiriin male, qalbigaad naga dishi. Anu waa tii aan ku yidhi haddaad dhimatid Ismaaciil, amba haddaan kaa badinaba calaacala wixii Cali wixii ku taageerayey daraaddood ayaan qurad kuugu samaynaa. Qurad waan ku dhex gelinaa meydku aqurma hadduu doono dirxiyaa cuno a kaa daawadaan xaggaa. Waa wallaahi oo bilaahi, Fircoon oo ummadda dilayba waa ka noole Oo la daawade sidaa lagu daawada aabbo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.